Yaraysiyo iyo ay ku jiraan, maxay tahay argagixiso uga dhigay? Mayse iska celiyaan Al-Shabaab? Waato agtooda joogeen. Midda kale, Al-Shabaab waxba waxaa idiin sheegayaa, ma qarxiso, iyagaa isqarxiya. Kuwa Xamar joogaa isqarxiya, dhexdooda isqarxiya, si ayna Soomaaliya u degin oo ayna kala dambayn u helin baa isqarxiya. Waa wax la og yahay. Marka waxa weeye, waxaa idiin sheegayaa, Farmaajo war caddayna lagama helo, wax laga haya ma jirto. Ha is casilo, Allana ha casilo. Alla waxaan ka baryay Farmaajo inuu gondihiisa oohin ka helaa. Ha is casilo. Balse waxaa idiin sheegaya, Shambalosha waa aqaanaa, Injineer Yariisowna waa aqaanaa, Farmaajona waa aqaanaa, anna si fiican ba ii yaqaanaa. Nairobi ma iman karaan, taasaa la isku hayaa. Nairobi ma iman karaan, taasaa la isku hayaa. Soomaaliya hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Dhagaxbuur iyo hadday tahay Xamar, isugu mid bayna ahaan jirta, soo ma aha? Miyay naga duwanaayeen? Annagu Soomaali in lagu faanaan moodayna, annagu Soomaali inaan nahay baan mooday, laakiin waxa lagu kala saaraan garan lahay. Ani Soomaali baan mooday oo ku abtirsanay. Waxaa idiin sheegay, ninba nin baa meelu jooga, qof walba qof buu leeyahay. Laba dhagax, Qalbi Dhagax kama soo bixin dhulka, wuxuu la dhashay dad. Waxaa idiin sheegay, waana Soomaali, wuxuu ahaa sargaal Soomaaliya. Xaqa Ilaahay ha dilaaciyo, xaqa Ilaahay ha dilaaciyo. Farmaajo hadduu ku talagalay inuuna khayaamo, Alla ha khiyaamo. War aamiin dhaha. Wuuna khiyaamay Farmaajo. Miyuu inoo tumay Farmaajo? Farmaajo Alla ha khiyaamo, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. Alla ha rido, Alla ha rido, Alla ha rido. Shucuurta adigu Farmaajo kiciyo. Waxaa idiin sheegayaa oo kale, aniga waxaan soo ogaaday Farmaajo in la yidhi maxay baasaboorka diblomaasiga ah, baasaboorka diblomaasiga intuu qofku siyaasadda ku jiro buu iyuu haystaa. Farmaajo inuu diblomaasi dalbaday, uu adduunka ka dalbaday oo loo diiday, uu awoodi waayay inuu iska kansalo. Ma maqashaan? Wuu awoodi waayay Farmaajo inuu iska kansalo. Taasaan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay berri ka maalin meeshaadi aad ka noqotido, meeshii lalahaa maxay tahay, wuxuu ka ahaa basaas, dib ha ugu noqdo Maraykanka. Ninku Maraykan buu basaas u yahay, Itoobiya iyo Maraykanna waa isku xidhan yihiin. Diinta Ilaahay kor ha loo qaado. Ilaahay waxaan ka baryay in xukun lagu qabsado Muqdisho ilaa Jigjiga oo diinta Islaamka lagaga taliya. Ilaahay baan ka baryay, Ilaahay baan ka baryay oo gaalada Ilaahay naga afqabto. Waxaa kaloo idiin sheegaya, shalay waxaa dhacday baarlamankii inay ka hadlaan oy ka doodayaan rabay, askar buu Farmaajo ku daadiyey. Maxay tahay intii hadda waa madaxtooyada agteeda, waa guriga shacabka. Intaas baarlamankii wuxuu u kala socday hal saac, hal 2 daqiiqaa loo kala socdaa madaxtooyada iyo maxay tahay intaas hal saac baa loo kala socday. Waxaa jira qaar shacabka ku jira oo maxay tahay baarlamana oo wasiira ah oo mooryaana oo ilaa Cabdiqaasim aan naqaano oo mooryaana. Qaarkii mooryaanta wasiirada laga dhigay baa baarlamankii intay gacanta qabtaan waxay odhanayaan, "Ha saxeexina, ha saxeexina, ha saxeexina." Inbaa isa soo muujisayoo saxeexday, intaasna way malgan tahay. Waxaa dad badan baa loo dhaaran, waa la laynayaa, waana la dhiibayaa. Sakariya koow ka ah, intii ka hadasho oo diiday oo ka xumaydna waa la wada dhiibayaa. Horta taa ogaada. Haddaynu maanta intaynu intan ku kala dhaafno aan iskaga kala dareerno, ogaada wayna daba soconaysaa. Yaynaan kacdoonka dhigin, yaynaan mar kaliya isdhiganin, weligeen aan taagnaano ilaa laba Qalbi Dhagax aan ka arkayno, maxay tahay, ama godkiisa aynu isdul taagno ama aan bildhaantiisa aragno. Yaynaan isdhiganin. Taasaa idinka codsanayaa Soomaaliye, taasaa idinka codsanayaa rag iyo dumarba, xoog iyo xoolo aan ku bixinno. Waxa weeye laba dhagax waxa moodina keligii la dhiibay, kun baa la dhiibay, Ilaahay baa fashiliyey. Khadiijo Maxamed Diiriye ciyaala suuqada Khayra markuu la xidhay bil ka horaan nacay miidiya iyo inta ka hadashana Khayrlaawa u yaqaaneen. War waxan hadda halkanu ka ganacsan jiray Khayrlaawe, halkanu hayada ka watay, bal ha ku soo noqda Nairobi.
Jirin. Marka ma laba dhagaxay ninku noqonaya xiniyo ku yeelanayaan? Hadda xiniyo way shan balasho ha tasho, marka xiniyo baalan ha tasho. Waxaa idiin sheegayaa kacdoonka haynaan dhigin, aan wadano Farmaajo. Markii Uhuru la dhaariyo ama Raila la dhaariyo, madaxweynaha la dhiso, hadda wuxuu isku soo dayi doonaa isagiyo naagtiisa oo qaab daran halkan inay yimaadaan. Haddaan iswada ogaano, haddaba iswada ogaano, yaa inaan ku kala haro. Ilaahay waxaan ka barya xukuumaddaas inay dhacdaa. Aamiin dhaha. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco. Waxaan lahaa Farmaajo guul, laakiin ha dhacaan ku dambaysiin. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Aad bay u mahadsan tahay hooyadaasi. Waxaa soo gaadhnay.